Kulanti wacan daawo dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a:
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac geysta oo ka dhacay afaafka hore ee maamulka gobolka.
Guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Hirshabelle oo hakiyey guddiga xulista ergada kuraas lagu dooranayo Beledweyne.
Al-Shabaab oo weerar khasaare geystay ka fuliya deegaano ka tirsan magaalada Wajeer.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shir ka dhacaya dalka Masar.
IMF oo mar kale sheegtay in ay jarayso dhaqaalaha ay siiso Soomaaliya haddii dib loo dhigo doorashada golaha shacabka.
Dowladda Jabuuti oo xabsiga dhigtay mas-uuliyiin lacag ku lunsaday heshiisyo qaran oo dalkaasi ka dhacay.
Bulshada deegaanka Hadhwanaag ee gobolka Galgaduud oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday gargaar deg deg ah.
Khilaaf soo kala dhex galay ciidamada AMISOM iyo maamulka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo.
Akhbaraadka dibadda qodobka u door karoon duurnimadana waxa uu noqonayaa:
Muwaadiniin Afrikaan ah oo looga digay inay ku biiraan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Inta aad maqasheen waxaa hayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Cabdi Axmed Xuseen iyo Shukri Baryaal ayaa idiin warami doona. Waa 8-da bishii saddexaad 2022.
Aynu ku bilownay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka Hirshabelle ee magaalada Beledweyne iyo dable hubaysan ayaa ka dhacay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada, waxaana dagaalkan uu geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda ma caddo cidda sida rasmiga ah weerar ku qaaday dagaalkana. Sidoo kale waxa uu yimid iyadoo madaxtooyada maamulka Hirshabelle uu ka socday kulan gaara oo u dhexeeyay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle iyo qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya kuraasta 11-ka ah ee ka dhiman doorashada magaalada Beledweyne ka dhacaysay oo 25 kursi ka mid ah. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhashay dagaalka, waxaana sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in dad shacab ah dagaalka ay ku dhinteen. Inta la xaqiijiyey, afar ruux oo dhinacyadii dagaalamay ayaa dagaalka ku dhaawacmay. Sidoo kalena dhimashada waxaa lasoo warinayaa in laba qof ay gaarayso. Xiisad ka dhalatay dagaalka maanta ka dhacay afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada, waxaana sidoo kale dhinaca kale socdo dadaalo lagu xalinayo dagaalkii dhacay maanta. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku sugan in ka badan 100 musharax oo u tartamaya 11 kursi oo ka mid a golaha shacabka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Hiiraan, waxaana laga cabsi qabay muddooyinkii ugu dambeeyey in dagaalo ay ka dhacaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta lagu waday inay la kulmaan qaar ka mid a musharaxiinta, kuwaas oo kala hadlayay in kuraasta aan loo xirin dad gaar ah oo la furo oo kuraasta ay ku tartamaan dhammaan musharaxiinta magaalada ku sugan. Wixii warar ee kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegaysan doontaan.
Doorashooyinka heer maamul goboleed ee Hirshabelle ayaa hakiyey markaasi kuraas lagu dooran doono Beledweyne. Qodobkaas waan kusoo laaban doonaa. Hase ahaatee, Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay ka fuliyey deegaano hoostaga magaalada Wajeer ee Soomaalida Kenya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar geysta khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka geysteen deegaan hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay xero ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kontona oo u dhow tuulada Qorof Xaraar oo hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, waxaana la sheegayaa in weerarkaasi lagu dilay askar Kenyaana iyo kuwo kale lagu dhaawacay. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegaya in weerarkan uu dhacay xalay xilligii dambe, islamarkaana ay maqlayeen dhawaqa hubka culus oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac.
Labada dhinac ee dagaalamayay, balse aysan ogeen khasaaraha dhabta ah ee halkaasi ka dhashay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxa ayna sidoo kale sheegteen in deegaanka Kontona ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya oo ka howlgelaya deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada Kenya ee magaalada Wajeer ayaa weli aanan ka hadlin weerarkaasi. Dagaalkan oo xalay ka dhacay deegaana hoostaga Wajeer ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowr jeer oo hore Al-Shabaab sidan oo kale weeraro ay ka geysteen deegaano hoos taga magaalooyinka Gaarisa, Wajeer ee dalka Kenya.
Guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Hirshabelle ayaa waxa ay hakiyeen guddiga soo xulista ergada qaar ka mida kuraasta ay shaaciyeen xalay. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Daabacay bogga rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Hirshabelle Seed waxaa lagu yidhi: kadib cabasho ka timid odayaasha dhaqanka iyo murashaxiinta kuraasta kale ah Hob 10, Hob 66, guddiga doorashooyinka Hirshabelle Seed waxa uu hakiyey guddiga xulista ergada ee la diiwaan geliyey si loogaga jawaabo cabashadii ka timid xubnihii murashaxiinta ahaa. Guddiga doorashada Hirshabelle Seed waxa uu musharaxiinta kuraasta kor ku xusan iyo ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa magacyada guddiga xulista ergada ee rasmiga ah marka la xaliyo cabashada taagan, ayaa lagu yidhi. Kuraasta kale ah Hob 10, Hob 66 iyo Hob 30 oo ka mid ah 11-ka kursi ee dhowaan doorashada lagu qaban doono Beledweyne walaaca badan uu ka taagan yahay ayay saddexdani kursi ka mid ahaayeen. Si gaara Hob 10, Hob 66 iyo Hob 30 xalay ayuu guddigu shaaciyeen. Maanta ayayse mar kale warqad kasoo daba saareen oo ay ku hakinayaan labada kursi ee kale ah Hob 10, Hob 66, kadib cabasho badan oo ka timid labadaasi kursi. Waxaanan meesha laga saari karin kursiga hadda guddigu ay ansixiyeen ee Hob 30 dhankiisa inay cabasho ka taagan tahay, oo musharaxiin xalay warbaahinta la hadlay waxay ka muujiyeen walaac hanaanka kuraastaasi loo xulay. Si guud waxaanan jirin daahfurnaan badan oo ku aadan doorashooyinka. Marka aan ka tusaale qaadano cabashada murashaxiinta, xaaladda magaalada, dadka kuraasta ee u tartamaya oo cabashadu ay noqoto isdabajoog, waxyaabahaas oo iyaga oo laga duulayo waxa ay markaasi tusinayaan in aysan jirin daahfurnaan badan oo ku aadan doorashooyinka. Warqadaha guddiga doorashooyinkuna waxa ay noqdeen kuwo isdabajoog ah oo inta ugu badan natiijo aysan kasoo laaban kuraasta la hakiyo, iyadoo guddigu uusan si faahfaahsan uga warbixin sababaha loo hakiyey marka laga yimaado in barahooda bulshada qoraallo ay ku daabacaan, mararka qaarna la tiro.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaana la socodsiinayay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka qaybgelayaan shir ka dhacaya waddanka Masar. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, halkaasi uu si weyn loogu soo dhoweeyay. Wafdiga wasiirka ayaa dalka Masar waxay kaga qayb galayaan meertada 57aad ee shirka wasiiradaha arrimaha dibadda dalalka Jaamacadda Carabta oo ka dhacaya Qaahira. Inta uu socdo shirka ayaa wafuudda joogta waxa ay ka doodi doonaan ajandaha qayb qoraalka ah ee shirka wasiiradaha oo ka kooban 11 qodob, kuwaasi oo ku saabsan arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, amniga, maaliyadda, iyadoo la dhagaysan doono warbixinta xogayaha guud ee inta u dhexaysa labadii kala fadhi ee u dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse ayaa la filayaa inuu shirka ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya, caqabadaha iyo warbixin la xiriirta halka ay marayaan doorashooyinka Soomaaliya.
Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu kulamadiyo duceedyo la qaadan doonaa wasiiradaha arrimaha dibadda ee ka qaybgalaya shirka, iyagoo ka wada hadli doona xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Sanad kasta Soomaaliya ayaa ka qayb gasha shirka madaxeedka wasiiradaha arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta, waxaana ay gudbisaa warbixino ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo baahiyaha ka jira dalka.
Dowladda Jabuuti ayaa xabsiga dhigtay mas-uuliyiin lacago ka lunsaday heshiisyo khiyaano ah. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Xeer ilaaliyaha dalka Jabuuti ayaa sheegay in la xiray laba mas-uul oo ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo wasiiro hore. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in xisaab hubin la sameeyey lagu helay in lacag balaayiin Faransa ah la lunsaday heshiis khiyaano oo ku dhisan oo dhexmarayay saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo ganacsato. Warbixin uu soo saaray xeer ilaaliyaha ayaa lagu sheegay in wasaaradda miisaaniyadda ay lunsatay hanti dadweyne oo loo dhiibay inay ku daboosho qarashaadka dowladda, iyada oo ahayd cadad aad u ballaaran, kuna bixisay adeegyo u muuqda kuwa laga been abuuray oo aan jirin. Warbixinta ayaa lagu sheegay in lacagtan lagu lunsaday qalab iyo alaab aan loo baahnayn. Waxaa sidoo kale la sheegay in la xiray qaar ka mid ah ganacsatada ku lug lahayd lunsashada iyo xubno kale oo baaritaanka usoo galay. Sida uu sheegay xeer ilaaliyaha, baaritaanka ayaa xaqiijiyey inay jiraan heshiis khiyaano oo ku dhisan oo dhexmaraya qaar ka mid ah ganacsatada iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda, kaas oo lagu lunsaday balaayiin Faransa ah oo hantida qaranka ah. Xeer ilaaliyaha ayaa intaasi ku daray in dhowr ka mid ah ganacsatada ay qirteen eedaha loo jeediyey, islamarkaana ay soo celinayaan qaar ka mid ah lacagtii sida sharci darrada ah ay u qaateen. Baaritaanka ayaa sii socon doona sida uu sheegayo xeer ilaaliyaha, islamarkaana dadka ku lugta leh loo gudbin doono xafiiska dacwad oogaha guud si cadaalad loo mariyo. Shakhsiyaadka la xiray iyo kuwa ku lug lahaa eedeynta ayaa si deg deg ah loogu heli karin jawaab ku aadan eedeynta loo jeediyey.
Hay-adda lacagta adduunka ayaa waxa ay mar kale shaacisay inay joojinayso dhaqaalaha ay siiyaan Soomaaliya haddii dib loo dhigo doorashooyinka. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxa ay dib u cusboonaysiinaysa, ayaa layidhi, digniinteeda ku aadan in dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya la jari doono haddii dowladdu sii wado dib dhigista doorashooyinka dalka oo qalalaaso badan ay ka jirto xilligan. Doorashada ayaa dib u dhac ku yimid inta badan in ka badan hal sano, waxaana dowladdu 26-ka bisha Februaayo mar kale kordhisay wakhtiga codeynta ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Xalinta wakhtigeeda iyo hubinta la-aanta siyaasadeed in si guul loo dhameeyo doorashooyinka waxay muhiim u tahay, ayaa layidhi, in laga hortago in si toos ah u dhaco baarlamaanka ay taageerto IMF. Hay-adda lacagta adduunka ayaa waxay wareeg soo saartay ku sheegtay in dib wadatashi toos ah la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda. Barnaamijka IMF ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in dib u eegis lagu sameeyo bartamaha bisha May, waxaana balse waxaa laga yaabaa in maamul cusub uu imaan doono Soomaaliya waqtiga loogu talagalay in lagu taageero isbeddelka la qorsheeyey. IMF ayaa waxay sheegtay in 4-tii sano ee xilka uu hayay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisa uu ku ekaa bishii Febraayo ee sanadkii hore, balse doorashada la qorsheeyey in ay dibudhac ku yimid, iskudayo badanna la sameeyey oo kororsi ah. Deeqbixiyaasha caalamka ee fadhigoodu yahay Washington bishii March 2020-kii ayaa waxay ku dhawaaqeen Soomaaliya laga cafinayo deymaha, iyadoo la raacayo hindisharciyeedka dalalka deymaha leh, kuwaas oo ka dhiman doono culeyska deynta dalka oo gaaraya 557 milyan, halka uu ahaa 5.2 bilyan marka uu dhameeyay dib u habeynta.
Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay ciidamada AMISOM iyo sidoo kale maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Xerada ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin garoonka dowladaha degmada Garbaharey waxaa kulan ku yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, kuwa dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmadaasi. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa isku dayay inay geeyaan degmada Garbaharey wafdiga guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland.
Ee loo soo diiday inay garoonka ka degaan, balse arrintaasi ay guuldareysatay. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Garbaharey uu ka dhaco banaanbax loogaga soo horjeedo guddiga qiimeynta, kuwaasi oo ay dhigayaan shacabka iyo sidoo kale maamulka degmada Garbaharey. Waxaana si weyn garoonka dowladaha degmada Garbaharey loogugu arkayaa gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Hadhwanaag ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen gurmad deg deg ah. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya mar kale Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Bulshada deegaanka Hadhwanaag ee ka mid ah deegaanada ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa baaq wadajira waxa ay u direen dowlad goboleedka Galmudug, dowladda dhexe iyo hay-adaha kala duwan ee samafalka, kadib markii uu shaqayn waayey ceel ay biyo ka dhaamsan jireen. Bulshada ayaana soo food saartay xaalad biyo la'aan ah, iyadoo gobolada dalka ay ka jiraan abaaro baahsan oo kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Hadhwanaag oo la hadlay warbaahinta.
Aryihii waa kuwa abaar baan haysa, aad baan u tagaalaysannahay. Xoolihii iyo aryihii inagoo isaga soo arornay, masoorkii oo jaban oo meel laga cabo iyo meel wax looga doono midna aan lahayn baan xoolihii ugu nimaadnaa, waan iskaga soo dabagalnaa. Kaasaan wax naf noogu jidhoon ka cabi jirnay laga arka. Meel biyo nooma dhowa, meel biyo Xawdaq iyo Balama dhexdooda aan degan, meel biyo lahan u aroornaa garan mayno.
Matoor jab ayaa hadda ciladaha annagan ugu culus. Doon jiilaal iyo dad jiilaal oo matoorkii ka halaabay ama uu ka jabay, waad garan kartaan baahidooda. Xoolihii maadaama ay waddanka meesha ka cabi jireen way iska soo arooreen, annaguna dee lamid baanu naho, waanu soo dabagalna. Waxaanu codsanaynaa matoorka in awalan matoorka in naloo hagaajiyo.
Meeshaan waa waxaa la yihahdaa Harwanaag. Deegaankan wuxuu u dhexeeyaa labada degmo Balanballe iyo Caabudwaaq. Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan. Matoor waa qodan yahay oo ceel waa yaallaa, laakiin wax looga cabaa la waayey. Sida solar male, hal matoor buu ahaa, matoorkiina waa naga jabay. Saasaan biyo la'aan ku fadhinaa. Dad deegaan kaleeto biyo u raadin karana ma nihin oo xoolo nooma gaaraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo Galmudug inay si deg dega noo soo gaaraan. Solar male, matoor male, waxba male, agab male matoor looga cabo ceelkii. Sidiis kale ceelku waa shaqaynaya, nabadiisa wey.
Hadda waa la soo raraya ceelka, la iska korkeenaya, ceelkiina wuu jabay, baadiyihiiba hadda laga soo xaroonayaa. Waxaan codsanaynaa oo dadka deeqbixiyayaasha ka codsanaynaa oo deegaanka dowlad oo Galmudug ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan 24 saac gudahood, inay naga soo gaaraan. Dadkii baadiyihii ka soo xaroonaya, meeshuu miciinka soo bidayo u soo xaroonayeyna matoorkii ku yaallay wuu jabay, wuu fadhiyaa. Waxaan markayna ka codsanaynaa inaad naga soo gaadhaan, haddii walaalayaal deeqbixiyaal ay jiraan, haddii dowladduna taakulaynayso, hadday Galmudugna taakulaynayso, waxaan rabnaa inaad naga soo gaadhaan.
Wakhti adag oo adag oo adag oo abaareedna waa lagu jiraa. Dadkuna ceelkuna ayaantaanoo dhan waa naga fadhiyo, muddo dhowr iyo toban beryuhu naga fadhiyey. Waxaan codsanaynaa oo dowladda Galmudug aan ka codsanaynaa, federaalka aan ka codsanaynaa, hay-adaha saanfalkoo deeqbixiyaalka aan ka codsanaynaa in wixii ay qaban karaan oo dadkaas masaakiinta oo abaaro hayaan, biyola'aantuna hayso, ay ku caawimi karaan ay ku caawimaan baan codsanaynaa.
Cabashadoodu waxay tahay matoor baa noo dhisnaa, matoorkiina waa naga fadhiistay, dhowr iyo toban beri waa naga fadhiyaa. Ma hayno dowlad Galmudug oo aan ka tirsannahay oo taakule ima biyood ima matoor noo keentay ma jirto. Matoorkuna laba masaluu ku shaqeeyaa, naaftana waa ku shaqeeyaa, soolar waa ku shaqeeyaa. Soolar ma lahayn, naaftadiina meesha ay marayso waad ka warqabtaanoo Itoobiyana waxbaa nooga imaan jiray, Boosasana waxbaa nooga imaan jiray. Caqabado jira dartood baa naaftadaasuna u go'day. Soolarra ma leh, biyana matoor baan hayno, matoorkiina waa naga fadhiistay.
Biyo la'aan baan qabnaa, Balambal iyo Caabudwaaq baan u dhaxaynaa, midna gurmad kuma qabno. Ilaahay xaggii baan ku qabnaa. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa iyo dadweynaha dal iyo dibad meel ay joogaanba waxaan ka codsanaynaa naf degdega oo mid baadiyo mid biyaba.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn, xafiiska dhexe ee Beledweyne ayuu idinkaga imaanaya. Akhbaaraadkii dibadda ayuuna aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha.
Van Persie. Pirlo.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulmo ka tirsan lugta labaad tartanka UEFA Champions League ayaa caawa la ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lugta labaad caawa la dheelaysa naadi kubadda cagta Inter Milan. Ciyaartan la daawo doona caawa saacad markay tahay 5 saac oo habeenimo. Naadiga Bayern Munich ee garoonkeeda Allianz Arena waxay kusoo dhaweynaysaa caawa naadiga Salzburg. Ciyaartan Bayern iyo Salzburg ayaa la daawo doonaa caawa 5 saac oo habeenimo. Dhinaca kale, qadka dhexe ee reer Spain Fabian Ruiz ayaa ka tegi doona naadiga Napoli xagaagan, wuxuuna doonayaa inuu ku biiro koox ka ciyaarta horyaalka Champions League. Xidigan ayaa uga soo biiray naadiga Napoli xagaagii 2010-kii naadiga kubadda cagta Real Betis, uuna xidig muhiima ka noqday naadiga kubadda cagta Napoli. Napoli ayaa laacibkan ku doonaysa lacag gaaraysa 150 milyan. Naadiga kubadda cagta Manchester ayaa doonaysa inuu dhaqaaqdo laacibka naadiga Everton iyo xulka Brazil Richarlison. Naadiga Manchester ayaa doonaysa hadduu ka tago laacibkooda Ronaldo inay booskiis ku buuxiyaan laacibka reer Brazil ee Richarlison. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waageynta.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdicasiis oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markaana akhbaraadka dibadda.
Dowladda Nigeria ayaa sheegtay inaysan ogolaan doonin in muwaadiniinteeda la diiwaan geliyo si ay uga dagaalamaan Ukraine, halkaas oo ciidamada Ruushka ay duqeymo ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Arrintan waxay daba socotaa warbixino sheegaya in la qorayo tabarucaadayaal reer Nigeria ah si ay ugu dagaalamaan dalka Ukraine oo ay Ruushka ugu difaacaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Nigeria ayaa sheegtay in safaaradda Ukraine ay beenisay in wax door ah ku leedahay howsha lagu eedeeyey, balse safaaradda ayaa xaqiijisay in tiro ka mid ah dadka Nigeria ay la soo xiriireen, taasoo muujinaysa inay rabaan inay ku biiraan dagaalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda.
Warkii doorimaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu sheegana waxay mar kale dib ugu daalacan karaan isagoo maqlaya qoraal page-ka internet ku leenahay waa hiiraanweyn.com ama hiiraaweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn.
Sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majista Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majiste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah:
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu wada cawdaane, midnaan caynayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka helo u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka, kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambulance 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 06141710 3.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole, dadkuu wada cawdaane, midnaan caynayne oo caradeena hala iseeyo.
Jacaylkeenni samaa iyo waayaha soo marniyo sanad guuradii arooskeenna horta soo birri maaha.
Ha imbow.
Soo dhawa.
Hersariyo waa inaan xaflad weyn u samayno.
Noo socon maysa midaasoo suuragal ma aha hadeer.
Sabab?
Firaashka saaran jiifkii daahyadan suran gidaarkiiyo maacuunta soo arki maysid.
Cid la soo dhaweeye martisoor ma galaan. Hadda maxaan samaynaa?
Waa sahal midaasoo Carwa Samatar nooga filan.
Oo sidee ah?
Maacuun la sameeyey kuwii u sarreeyey Carwa Samatar baa laga helaa.
Sax.
Firaashaad ka samreyn oo aragga soo jiidanayo Carwa Samatar waa ku diyaar.
Saasaa la rabaa.
Sadkii carruurta iyo daahyo suurad wacan Carwa Samatar baa laga helaa.
Saasaa okeeya.
Joodarigii u sarreeyey sararaha u rooniya sansiyeeriyo loo bogay Carwa Samatar baa lagu gadaa.
Carwadan Samatar Saynab ee caadi maaha.
Wax kastoo ku samaa sugaalow aqalkeenna Carwa Samatar waa ku diyaar.
Saasaa la koofadee. Carwa Samatar waxa ay ka tilmaaman tahay magaalada Beledweyne. Carwa Samatar waxa aad ka helaysaa maacuunta noocyadooda kala duwan oo dhoob iyo dhale isugu jira. Ya salaam, takabaanada sanadka, sadka carruurta oo qalab dhammaystiran ah, kuna dhex jiraan baaskiilada iyo weliba gawaaridii carruurta. Lagu socod barayay dahyo orjinaala iyo kuwo si gaara lagugu habaynayo shumac takabaano, roogag, firaashyada sariirta, kuwa xariirta ka samaysan, sisiyeerada carruurta iyo weliba kuwa aroosyada, joodarayaasha, ubaxyada guryaha lagu sharaxdo iyo wax kaloo kasii badanba. Carwadu waa ku diyaar. Intaa maaha, boorsooyinka waaweyn iyo kuwa handbagska.
Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti.
Wanaagsan khiyaarta wadda naga dhegaysanaysa, waa Talaado, bisha Maarso ay 8 tahay. Qodobada barnaamijkeena duhurnimo ee maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dab qabsaday suuqa xoolaha ee Gaarisa oo khasaare hantiyad sababay.
Wallahi khasaaraha waa malaayiin lacag ah waxaa meesha ku gubtay, maadaama dad fara badan oo cara ilaahay ilaa iyo dhowr boqol oo maaragtay beec mushtar ay ka shaqaysanaya meesha. Lacag aan ku dhihi karin intaas waaya, laakiin aad iyo aad u fara badan ayaa ku gubata meesha.
Maxkamad ku taalla gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa xukunno dhaadheer ay ku riday mas-uuliyiin lagu eedeeyey inay raashin xadeen. Waxaa kale oo barnaamijka aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Ukraine iyo iska hor imaad ka dhacay magaalada Beledweyne maanta duhurkii iyo wararkii ciyaaraha. Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socda ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay wadajir u soo saareen Maxamed Shiil Xasan iyo Fartuun Ismaaciil. Ha yeeshee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Saxnuun Axmed ayaa noo warramaya. Saxnuun.
Mahadsanid Faarax. Dadka rayidka ah ayaa bilaabay inay isaga tagaan magaalada hareeraysan ee Sami kadib markii ay Ruushku aqbaleen inay joojiyaan duqaymaha. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in kolonyo basas iyo gawaari ah ay u direen magaalada Poltava oo wax badan ka fog xuduudda Ruushka.